Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalena qiimiga badan oo channelkeena Zak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa aad YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan YouTube channelkan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimedia. Sidoo kale waxaan doonayaa muuqaalkani kooban inaan idinkula wadaago plugins kaas oo aad iyo aad kaaga caawin doono wax walba markaasi aad samaynayso. Sidaan wada ognahayna, markaan nahnay bahda multimedia, waxaana soo yara mara muuqaalo aad iyo aad u kala duwan. Muuqaaladaasni waxyaabo fara badan ayay naga doonayaan, inta badanna ma heli karno waxyaabahaasi, laakiin pluginskani waxaan ku hubaa in uu wax badan uu ka caawin doono. Run ahaantiin waxaan doonayaa marka ugu horeyso inaan hal arrin aan idin ogeysiiyo. Runtii pluginskani waa software ama waa sheeyo kuwaasi uu ku dhex yara shaqeynayaan software kale. Marka inta badan waxaa laga yaabaa inaad culeysyo yaryar aa ku dareento, laakiin dhib ma lahan. Haddiiba mar RAM-kaaga uu 8 GB uu ka yara sareeyo, aad iyo aad ayaad u adeegsan kartaa insha Allah. Marka programkan waxaan ku adeegsan doonaa Adobe Premiere Proga gudihiisa ayaan ku adeegsan doonaa. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadeertaa markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuterka, ugu horeyn file oo sidaan oo kale ayaan waxaan idiin soo dhigi doonaa group Telegramkeena, waana waxaa ku qoran motion package ayaa ku qoran. Runtii aad iyo aad ayuu filekan ku caawin doonaa. Waxaana ku jiro waxyaabo aad iyo aad u fara badan, haddii ahaato lower third, haddii ahaato social media icon iyo waxyaabo aan intaan lagu soo koobi karin. Ugu horey marka waxaad sameynaysaa, fileka markuu sidan kugu soo baxo, waxaad leedahay extract. Waa WinRAR. Waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii xulataa extract to meeshan. Marka haddii sheygan buugagtan oo kale uusan kombyuterka uusan kugu jirin, keliya waa WinRAR, waxaad kala soo degtaa group Telegramkeena ayaan soo dhigay. Markaad extract dhahdo, waxaa kuu soo bixi doono folder sidan ah. Folderkana ayaad furaysaa. Markaad folderka aad sidaan aad u furto, ugu horey marka adiga sheygan hadda kuma soo baxayo. Hadeertan inta yaala waxaa kuu soo baxaya saddexdan xaba ayaa kuu soo baxayso keliya. Marka si aan waqtigan usoo koobo ayaan qeybtan inta extract aan u dhahay. Marka keliya waxaad sameynaysaa motion packagekan midka ay ku qoran tahay aad waxaad leedahay extract. Marka fileka marnaba ha ku extract garaynin WinRAR. Keliya waxaad extract aad ku dhahdaa 7zipka. Waxaad leedahay right click, kadibna waxaad leedahay 7zip, kadibna waxaad kasii xulanaysaa extract to motion package. Keliya marka waxaad ka xulataa meeshaan ay ku qoran tahay extract to motion package ayaad ka xulanaysaa. Hadduusan 7zipkan kuugu yar jirin, keliya group Telegramkan ayaan soo dhigay 7zipka, halkaas ayaad ka heli doontaa insha Allah. Ugu hore marka waxaa kuusoo bixi doono file folder sidan ayuu kuusoo bixi doono. Keliya waxaad sameynaysaa folderkani ayaad copy dhehaysaa, right click, kadibna waxaad kasii xulanaysaa copy, kadibna waxaad tegaysaa This PC, kadibna waxaad kasii dooranaysaa meesha oo windowga kugu yar jiro. Local disk C-ga ayuu hadeertaan noogu yar jiraa. Kadibna waxaad kasii xulanaysaa Program Files, kadibna waxaad leedahay Common, kadibna waxaad kasii xulanaysaa Adobe. Markaad Adobe aad kasii xulato, keliya meeshaan ay ku qoran tahay zip ayaad ka dooranaysaa. Markaad ka doorato kadib, waxaad leedahay extensionkaas ayaad u furaysaa, kadibna halkan ayaad paste kusoo yara leedahay, right click, kadibna folderkii hadeertan aad soo copy garaysay ayaa halkan paste ku leedahay. Ugu hore marka markaad aad soo yara furto qeybta iyo Adobe Premiere Proga, keliya waxaad ka xulanaysaa qeybtaas iyo Windowska, kadibna waxaad kasii xulanaysaa extension, kadibna Premiere Builder motion packagekana ayaad kasii xulanaysaa. Markaad kasii yaro xulato kadibna, sheygan sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Marka waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayaa ku yara jiro. Marka dhowr xaba ayaan idinka tusin doonaa in markaas sida loo adeegsanayo. Ugu hore marka haddii aad rabto inaad muuqaaladaad u adeegsato, marka ugu horeyso waxaad sameynaysaa sheygan oo buluug ah waa playheadka. Marka playheadka ayaad meel baran keenaysaa, waayo haddii uu meeshan ku yara joogo, wuxuu videogaaga ayuu dhexda ka yaragalaya. Marka sidaas lagama rabo. Marka tusaale ahaan oo kale, flat iconskan markaan aan furno, waxyaabo aad iyo aad u tiro badan ayaa ku yara jiro. Tusaale ahaan oo kale, education oo kale markaad furto, waxyaabahan oo kale ayaa meeshan kugu yar jiro. Marka waxyaabahan oo kale haddii aad rabto inaad soo geliso, keliya laba jeer ayaad click click siinaysaa, sheygaas sidaas ayuu kugu soo yargalaya. Hadda back back aan ka dhahno. Sidaa ujeedo, flat transition, color oo kale, waxyaabahan oo kale inta ayay kugu yar jiraan. Marka dhammaantooda marka baaristooda adiga ayaan kuusii dayn doonaa. Ugu horey marka typographkan markaan ku dhufano, kadibna box cliches markaan furno, Waxaa ku jiro qoraallo oo kelijis sameynayaan oo aad iyo aad u qurux badan, dhabaaqana markaas yara wata. Keliya hadeertaa markaan laba jeer aan click aan ku siino midkan oo kale, sidaa ujeedo marka faylka wuxuu ka yara kooban yahay projectiga iyo codkiisa. Hadeertaa markaan aan dhahno play, markaan dhahno, sidaa ujeedo codkan wuu yara sameyn doonaa. Cafwan, hadeertaan codka ma yara maqlaysaan, sababtay tahay A1 kan waxaa iga saara mute. Marka mute-ka aan ka yara qaado hadeertaan, marka mute-ka aan ka yara qaado, kadibna aan dhahno play, sida ujeedo codka sidaas ayuu ku yara wataa. Marka sidee hadeertaan meeshan magaca aad ugu yara bedelan kartaa? Kaliya wax walbo qoraal ku saabsan waxaa qaabilsan Essential Graphics. Haddaadan ujeedin, kaliya Windows ayaa tegaysaa, kadibna Essential Graphicskaas ayaa ficta saaranaysaa. Hadeertaa marka sidaad ujeedo meeshan naturalka ay ku qoran tahay, waxaa markaasi aad rabto ayaad ku bedelan kartaa. Tusaale anagaad waxaan leenahay Zak oo kale ayaan ku bedelanaynaa. Markaan kasoo baxna qaybta, Zak ayaa noo noqotay. Sidaa ujeedo meeshan Windroidka ku qoran multimedia oo kale ayaan ku qoranaynaa, multimedia, kadibna aan kasii dhahno meeshan. Kadibna meeshan sidaa ujeedo waxyaabihii kale aad kaga baahan tahay ayaad kusii qoranaysaa. Qoraal kale ayaa kasii hooseeyo. Qeybta waxaan joogaa Essential Graphics qeybtiisa edit, ma ahan browser, waa edit, waayo wax baad badbedeleysaa. Kadibna qeybta hoose ayaad usii wadaysaa, to blow your mind meeshay ku qoran tahay waxaad rabto ayaad kusii qoranaysaa. Kadib markaa intaas aan ku yar qorto, hadeertaa marka faylka sidaan ayuu iga yar naqday. Kan qeybtan oo kale ayaan yar keenayaa, kadibna zoom out ayaan siinayaa. Marka tusaalehaan videogay ayaan waxaa rabaa inta inaan yar dhexgeliyo. Kaliya marka waxaan sameynaynaa qeybta sare ayaan waxaan u jiidayaa videogani. Markaan u yar jiido, waan soo yar jiidayaa. Sidaa ujeedo codka wuxuu ku yar aadayaa A1-ka. Marka mar walbo waa inaad ka yar ilaalisaa oo codka aad qeybta hoose aad sidaan aad usoo maraysaa. Kadib markaa hadeertaan aad isku dayso, markaad aad videogaaga aad play dhahdo, transitionkana waa lagu yara soo gelin doonaa waxaad hadeertaan meesha aad soo yara gashatay. Hadda markaan play aan dhahno, xoogaa videogan codkiisa iska xirno, mute.
Waxyaabaha aad aad iyo aad laga yaabaa in uu ku yara jiro. Soo dhigi doonaa.
Marka saa ujeeda hadeertaan saameynta, sidaa ujeedo aad iyo aad ayuu meeshan kuugu soo yargelinayaa. Marka mar walbo screenkaaga sheygan sidan uu kugu yar weynaado, kaliya waxaad leedahay right click, kadibna waxaad kasii xulinaysaa set to frame size. Xoogaa yar waxaa laga yaabaa inuu yareeyo, kadibna cabirka meesha aad rabto inaad gargeysato ayaad u baahan tahay. Kaliya waxaad tagaysaa qeybta effect control, kadibna positionkani qeybtan waxay qaabilsan tahay up iyo down, qeybtan waxay qaabilsan tahay left iyo to right. Hadda marka up iyo downka ayaan rabnaa qeybtan hoose inaan yara keensano. Sidaa ujeeda marka waxyaabaha faraha badan ku yara jiro sidaan ayaad u tijaabin kartiin. Marka codkaani yaan lagaa saameynin, codkan qeybta hoose soo maro. Sidee ayaad usoo marsiin kartaa? Keliya cod kale ayaad hoos usii yara jiidaysaa markii aad rabto inaad kuwaani aad kasoo yar dulqaado. Marka koowaad markaad adeegsanaysidna playheadkaaga meeshan banaan iska yara keenso. Kadib hadda rabtaa markaan back dhahno, kadibna back aan dhahno, waxyaabo fara badan ayaa ku yara jira. Marka tijaabintooda idinka ayaan idin sii doon doonaa. Hadda tusaale ahaan oo kale social media markaan ka doorano, social media emojis, sidaa ujeeda waxyaabo fara badan ayaa meeshan ku yara jiro. Tusaale ahaan oo kale laagan oo kale ayaan u baahanahay ayaan leeyahay, laag iska macquul ayaan raadinaynaa. Tusaale laagan oo kale ayaan u baahanahay, kaliya laba jeer ayaan waxaan siinaynaa click click. Sidaa ujeedo laaga meeshan ayaa noola soo gelinaya. Sidaa ujeedo waa kan, kaliya cabirkeedu waa weyn yahay. Aan ula keesiino projectigeena, right click, right click, kadibna waxaan leenahay set to frame size. Kadibna aan soo qaadno, aan soo dul saarno videogeena qeybtiisa sare. Hadeertaan bal fiiri markaan videogeena aan play dhahno.
Pluginskan waxaan soo dhigi doonaa dhanka iyo Telegramkeena.
Sidaa ujeedo sidaan sahlan ayay kugu yara sii socon doonaan. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yara faa'iidaystaan. Haddii aad noogu yara cusubtahay, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuusoo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Maca asalaama.